Waxaa maanta si rasmiya xilkii ula kala wareegay maayarkii hore ee magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo sidoo kale maayarka cusub ee dhowaan doorteen golaha deegaanka magaalada Gabiley, Axmed Ciisood Axmed. Waxaana munaasabadda xil wareejintani ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, wasiir ku-xigeenka dowladaha hoose iyo magaalooyinka, iyo sidoo kale barsaabka gobolka Gabiley, sidoo kale agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dib u dejinta iyo sidoo kale deegaanka, iyo sidoo kale qaar ka mid a hay-adaha madaxa bannaan, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, cuqaal, salaadiin, waxgarad, isimo, haweenwey iyo sidoo kale shaqaale weynaha dowladda hoose magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka. Waxaana dhammaanba mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay sii sabootiyeen maayarkii hore ee magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxaana ay soo dhoweeyeen maayarka cusub Axmed Ciisood Axmed. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa. Waayala xaajiyo telefishinka qaranka Gabiley.
Waxaanu ku leenahay guddoomiye, haddii aad xilkii wareejisay, taladii Gabiley iyo talada Somaliland maad wareejinoo door baad ku leedahay. Waxaanu kaa sugaynaa oo aanu kuu ballan qaadaynaa inaad ahaato hoggaamiye ruuxi ah, hoggaamiye siyaasadeed, hoggaamiye bulsho oo mustaqbalka soo socda inaad hoggaamisaa baanu kaa codsanaynaa. Annaguna waxaanu ku ballan qaadaynaa inaan kula shaqayn doono. Maayarka cusub waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay Axmedow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaa kuu fudaydiyo.
Maxamed Amiin Cumar Cabdina waxaan leeyahay, taariikhdaa ku sheegaysa dadka reer Gabiley oo dhan baa og waxaad qabatay. Ilaahay baa kaa xasanaad siinaya. Waxaanan ku leenahay kamaa tegin haddaad xilka wareejisay dagaanka maayarka xilkiisa haddaad wareejisay Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolka Gabiley midna maad wareejinin. Waxaanu ognahay in sargaalka keliya ninka loo aanu hayno ee aan waxgarada ee miisaan leh ee meel walba siyaasi lagu daba joogsan karo inay tahay baa reer Gabiley ku og yahay. Axmed Ciisood Axmedna waxaan leeyahay adeer soo dhowow adeer, waan kula shaqaynaynaa.
Maxamed Amiin waxaan ku xasuusanaa horumar fara badan baan ku xasuusanaa. Waxyaalaha uu dhisdhisay waxa ka qaalisan baa jira dadka danyarta ah oo sanadkii uu xitaa wax siin jiray baa jirtay. Waxaa jirtay inuu ka yar iyo ka weynba ogaa ayaa jirtay, si guud u ogaa. Wax lama koobi karo waxqabadkiisii runtii Maxamed Amiin.
Horta miisaanka weyne loo yimid labada waxay ka soo jeedaan laba qoys oo Gabiley taariikh ku leh, Cumar Cabdi iyo Ciisood oo ahaa labaduba tiirar waaweyn magaalada Gabileya. Midna uu ahaa aabbihii waxbarashada gobolka Gabiley, midna uu ahaa halgamaagii ugu weynaa ee taariikhdan iyo xumaddan maanta joogno ka soo qayb qaatay. Ciisood taariikhda ciddigala soo garanaysaa oo jaanis u hesho inaad muddaad doonto soo qabato. Waxaan leeyahay Axmed, aad hadna waan kusoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa.
Ee cuqaasha lahaa ee ugaasyada lahaa ee nin waliba sheegay waxqabadkii Maxamed Amiin muddadii uu xilka hayay, waxaana leeyahay wax kasta oo la sheego maanta waxa ugu muhiimsan oo ugu qaalisan in loo duceeyo oo la yidhaaho muddadii aad soo shaqaysay si fiican baad noogu soo shaqaysay, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay in la yidhaaho. Ilaahayna waxaanu kuu weydiinaynaa sidii iyo si ka wanaagsan inaad dalkaaga iyo dadkaaga ugu sii shaqayso.
Horta cadceed sacab laguma qarin karo. Maayir Maxamed Amiin Cumar Cabdi wuxuu qabtay way caddahay, Allana waa og yahay, ummadda reer Somalilandna way og tahayoo laamiyada gobolkaa Gabiley ku yaalla kuma yaallaan magaalo madaxda. Axmed Maxamed Axmed Ciisood waxaan mid baan leeyahay, maxaan ku dhahay maayirka cusubna isaga maanta waxa weeyaan hambalyo iyo dardaaran buu inagu leeyahay. Hambalyo waan ku hambalyeeyey hooyo Maxamed Axmed Maxamed Ciisood.
Marka Amiin Gabiley keliya waxba kama qaban, Somaliland buu wax ka qabtay, waananu u ducaynaynaa. Meel ka sarraysa iyo meel ka wanaagsanna waynu ugu ducaynaynaa haddii Ilahay idhaa. Maayarka cusub Axmed Ciisood runtii aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaanan u sheegayaa inaanu xilkii Gabiley la wareegine, in xil kalena uu la wareegay hoggaanka ururka dowladaha hoose Somaliland Algasra.
Shaqo badan baa ku taala.
Aan uga jeedinaynaa maayirkii hore, Mudane Maxamed Amiin, oo runtii aanu ku ammaanayno sida wanaagsan ee maamul wanaagga ah ee hawsha aanu had iyo jeeraale gacanta ku hayno oo dadka nugul iyo agoomaha iyo daryeelka bulshada ah, sida uu nooga gacan siinayay wada shaqaynta wanaagsan ee uu muujinayey.
Degmada Gabiley waxay ka mid tahay degmooyinka Somaliland ee uu maayirkoodu iyo golahooda deegaanku horumarka fiican sameeyey ee lagu daydo dalkay ka mid yihiin. Aad iyo aadna haddaan nahay wasaaradda arrimaha gudaha waa ugu mahadnaqaynaa, waana ku sharfin. Waxaan leeyahay Maxamed Amiin, waad mahadsan tahay hawsha wanaagsan eed qabatay.
Aad baan runtii ugu faraxsannahay maanta inaanu noqonno mas-uuliyiin u shaqeeyey ummadooda, shaqo u qabtay, lana shaqeeyey runtii shaksi habboona in lala shaqeeyo, lahaa hiigsi iyo himilo dheer, hadafkiisuna uu ahaa in Gabiley cagaaran, Gabiley qurxoon, Gabiley ka madaxa bannaan musuq maasuqa la sameeyo. Waxaan ballan runtii halkan markhaati ka ahay inta aan ka shaqaynay dowladda hoose, shaqadii aan haynay, waxaad runtii arkaysaa maalin maalinta ka dambaysa fikir cusub iyo aragti cusub runtii in lagu soo kordhinayo dowladdii hoose.
Wax wanaagsan baana u soo qabsoomay Maxamed Amiin Cumar Cabdi, wax fiican baan u qabtay muddadaa xilkaan hayeen xogaya ahaayeen fulinta wada ahayna, wax isqabsiya iyo wax khilaafa oo na dhex yimid muu jirin. Khilaafku marka uu yimaadana wuxuu ragaadiyaa oo uu habsaamiyaa waxqabadka iyo horumarka halkaa ka jira ama degmada ka socda. Intii golahaanu ahayna waxqabadka iyo horumarku taana uu noo socday, wax badan baana noo soo qabsoomay uu ku hogaaminayay degmada Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Xildhibaan Axmed Ciisood Axmed oo ah iminka guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanka degmada Gabiley, waa nin aanu muddo soo wada shaqaynay, waa nin ka mid ahaa dhallinyaradii reer Gabiley, Gabiley wax ku soo baratay, Gabiley intaasoo dhan joogtay. Waa nin aanu isnidhi gole deegaan ahaan waa ninka degmada halkaa maanta aamin gaadhsiiyey, ka sii wadi doona ee sii gaadhsiin doona.
Ninkaa imiga halkaa fadhiya Axmed Ciise Axmed waa nin wadani aman leh. Sidaa darteed waxaanu leenahay dhammaanteen Axmedna waan dardaarayaayo dee Maxamed Amiin isaga ammaantiisii waa la dhameeyey. Axmed umaan leeyahay, Axmedo waxaad la wareegtay labaad la wareegtay, cay waad la wareegtay, cuudkii iyo saxiixiina waad la wareegtay. Sidaa darteed kursiguna rooxaan badan buu leeyahay, sidii Maxamed Amiin u maamulayey u maamul. Wasalaamu.
Maayirka cusub waan u ducaynaynaa, mas-uuliyad iyo xil culus baa fuulay ummadda halkaa joogta iyo magaalada Gabiley. Runtii isaga ayay noqonaysaa inay maanta ay wada daba fadhiisanayaan. Mas-uuliyaddaa culus nin looga baqaya maaha, maadaama uu marka horeba sistamka iyo golaha uu ku jiray. Waxaan ka rajaynaynaa inuu ka bilaabo isku haynta golaha. Haddii ummaddu aanay dhinac u wada jeedin oo aanay isku niyad samayn, shaqada meesha laga hayo baa wax badan ka wiiqmaan.
Ilaahay iyo ummaddiisuba way qiraysaa wixii uu maayar Amiin magaalada ka qabtay. Cadceeddaa dee sacab laguma qarin karo, wixii uu qabtay waa la ogyahay, ummadduna way arkaysaa. Kolleyna maayarku kelidii muu qaban, team work ayaa jiray. Dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiiley waa ammaan ay mudan yihiin, laakiinse maadaama isagu uu hormood ka ahaa, inta badan ammaantu isaga ayay ku dhacaysaa. Isagoo yar baan runtii xilka uu la wareegay, maantana dee waa idinkaa arkaya intuu leegyahay. Maalintaana waan taagnaa, maantana waan taaganahay.
Waxa weeyaan Amiin wuxuu ahaa macallin, wuxuu ahaa walaal, wuxuu ahaa mayer, wuxuu ahaa hoggaan wax ku ool iyo talooyin badan leh. Wuxuu ahaa maayer gobolka Gabiley dhammaantii waxqabad badan gaadhsiiyey. Waxaanan jeclahay inaan uga markhaati kaco halkan waxaa laga tilmaamay qaybo ka mida uun, laakiin markii halkan laynoo shiday waxaa laga tegay garoonka ku yaalla degmada Arabsiyo. Waxaanu wada joognay oo aanu dhagax dhignay, dhammaystirnayna garoonka, goobo caafimaad, iskuullo, sidoo kale waddooyinka degmada Arabsiyo dhex mara.
Xilkii uu muddadaa hayay wareejinaya waxay noo tahay sharaf aynu kusii sagootiyeyno. Waxaa sidoo kale aynu soo dhaweynaynaa maayarka degmada Gabiley Axmed Ciisood Axmed, oon leenahay Ilaahay ha kugu asturo xilka lagu doortay ee golaha deegaanka degmada Gabiley ay ku doorteen.
Waa mas-uuliyad culus. Maanta Axmed waxau inooga baahan yahay inaynu u ducayno. Waan hambalyaynaa marka hore, marka labaadna waxaan leenahay Allah kugu asturo. Sidaa laga dhawaajiyey, runtii waxay noqon doontaa adigana wax taariikhda kuu gala horumarka iyo hiigsiga ay dadkani hiigsanayaan ee bulshada reer Gabiley iyo adeegyada ay dowladda hoose ee degmada Gabiley dadka reer Gabiley u hayso.
Waa gobolkaygii, waa degmadaydii, waa rugtaydii. Way iga aragti duwan tahay maanta. Waxaan ku faraxsanahay dadka ka soo qeyb galay ee xukuumaddii hore ah iyo xukuumadda dambe labadaba waa dadkeennii. Siyaasadunbaa lagu kala aragti duwan yahay, laakiin maanta iyo berri ka joogaa inuu gobolkan u shaqeeyo inbaa muhiima.
Maxamed Aamiin in badan baanu is aragnay markaa wasaaradda maaliyadda joogay. Sida halkan laga sheegay, waa qof ixtiraam iyo wanaag mudan. Wada shaqaynteena waa ninka mahad celinaya, laakiin adigana waxaan kuu rajaynaya inuu Ilaahay xilka kuu fududeeyo, Ilaahayna kugu gabargalo. Kolley xil wareejintu, sida halkan laga sheegay, waa qorisu dhiib.
Maalinta aan halka runtii xilka kula wareegay iyo maantu aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Ugu horey waxaan jecelahay inaan ka cudur daarto ammaan fara badan oo halkan laga jeedinayo. Aad iyo aad baan uga cudur daaranayaa. Shaqada halkan ka qabsoontayna waxaan iftiiminayaa aan hogaamiye inaanay qabsoonteen hadday tahay golayaashii deegaanka iyo hadday tahay shaqaalaweynaha dowladda hoose, min waashmaan ilaa xooghaye, haddaanaan dhammaantayo isku duubnayn, u heelanayn shacabka reer Gabiley u shaqayntooda. Halkan waxaa ila jooga xogeyaashii aanu soo wada shaqaynay, Cabdiraxmaan Nuur Abakor oo isagoo xoogayaan maayar noqday, Mustafe Cabsiiye iyo Cabdiqaadir oo runtii saddexdooduba aanu soo wada shaqaynay. Ilaahay baan ugu mahad celinayaa inay ahaayeen dad wanaagsan oo qiimo badan oo waxaa maanta halkaa ka muuqda doorkooda ku lahaa. Magaalada Gabiley maanta aanu xilka la wareegnay iyo maanta aada iyo aad bay u kala duwantay, hadday tahay guud ahaan gobolka iyo hadday tahay xarunta dowladda hoose degmada Gabileyba. Gabiley waxaanu xilka la wareegnay iyadoo ay adag tahay qof dhallinyaro oo waxbartay inuu dowladda hoose Gabiley ku hamiyey inuu ka shaqeeyo. Maantana waxaad markhaati ka tihiin inay dhallinyartu u kala tartamayso inay shaqaale ka noqdaan Gabiley. Gabiley waxaanu xilka la wareegnay iyadoo magaalo ahaan runtii aan horumarka dalka aan ka muuqan, iyadoo ay Gabiley tahay magaalada afraad xagga dakhliga. Arrintaa aada iyo aad baan carabka ugu adkaynaya. Waxaa la moodaa Gabiley dee been fakatay baa la yidhi rurma gaadho, Gabiley iyo Berbere unbaa la yidhaahdaa. Deedna Somaliland oo dhani waxay u fahantay min madax ilaa shicib inay Berbere iyo Gabiley isku dhaqaale yihiin. Miisaaniyadda magaalada Berberi waa 14 milyan oo doolar. Magaalada Gabiley miisaaniyadda lagu maamulaano markay u badan tahay 4 milyan iyo badh bay gaadhaa. Intee faraq u dhexeeya? Haddana madaxda iyo shacabka Somaliland oo dhani waxay aaminsan yihiin Gabiley iyo Berbere waa isu mid. Arrintaas waxay keentay xuquuq fara badan oo dadka deegaankan iyo gobolkan ay dalka ku lahaayeen inay ku waayaan, oo meelaha wax lagu qaybsanayo la idhaahdo uun Gabiley iyo Berbere way isku filan yihiin. Arrintaas runtii aada iyo aad baan carabka ugu adkaynaya.
Celinayaa saaxiibkay Maxamed Amiin, maayarkii hore oo muddo 3 saniyo bara anigu aan ahaa nin ku mucaarida, laakiin gobonnimo sameeyey oo isagu ka mid noqday ragga maanta muxuu ahaaye codkaysiiyey. Waxaan leeyahay maayar, aad baad u mahadsan tahay. Mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddii aanu isbeddelku dalka ka dhacay aanu dhaceen, aniguna maanta dee maayar maan ahaadeen. Markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga mahad celinayaa inuu wixii uu ballan qaaday iyo sharciyaddii inuu maanta muujiyey, oo markii golaha iyagu isdoorteen isaguna aanu ka hor iman, sidii madaxweynihii horena aanu odhan waraynimada soo xidha, ee uu oggolaaday sharcigii aanu isku dooranay in aniguna maayar ku noqdo. Mudan madaxweyne, waan kaaga mahad celinayaa, waananu kugula shaqaynaynaa. Anigu xisbiga Waddani baan ahay. Qolo xisbiga Waddani ka tirsan baa waxay idhahdaan ninkan waanu ka wadanisannahay. Gabiley Cabdi Cali Xirsi nin ka wadanisani ma joogo. Aniga iyo Cabdi Cali Xirsina naf quraan isku nahay. Reer Gabiley sidaa ha u ogaadaan. Maanta kelmaddeedu waa mahad celiyuun. Shacabka aad baan u mahad celinayaa. Waxaan ballan qaadayaa inaan Halkii maayarkii hore uu dhigay aan ka qaado oo aanu ka shaqayno oo golaha iyagu gacmaha isqabsadaan. Waxaan ku shaqayn doonaa cadaalad baan ku shaqayn doonaa sidii odayaashu ay fareen, sinaan baan ku shaqayn doonaa. Waxaanan jecelahay xilka in laygu duceeyo. Dadweynaha reer Gabiley iyo cuqaasha waxaan ka codsanayaa inay xilkaa maanta aan qaaday iigu duceeyaan, ila shaqeeyaan, igarab istaagaan. Waxaan ku soo xidhayaa halhayskii saaxiibkay Cabdi Cali Xirsi: rag baa kartidooda been ku kabee, wixii aan karayaa korkayga.
Maayirka cusub Axmed Ciisood, waxaan leenahay Axmed Ciisoodow, halkan ammaan badan baa Maxamed Amiin looga jeediyey. Ammaantaa badanee loo jeediyey waa wixii uu qabtay. Adigana waxaa lagaaga baahanyay si aad ballan qaaday ee aada halkaa shacabka reer Gabiley isu soo taagtay, waanu Ilaahay kaaga baryaynaa inaad intaa iyo inka badan sii qabato, adiga oo cadaaladda eegaya. Cadaaladdu waa shay aada iyo aada iyo aada u fiican. Waxaan filayaa xalayto culimadii gobolka Gabiley ducadii iyo dardaarankii inaanad ilaawin oo aada qalbiga aada geliso, dhagahaagana ay mar walba ku soo noqnoqoto ducadii iyo dardaarankii culimmadu ay bixinayeen. Culimmadu waxa weeyaan shacabka halka ay kaga qoran yihiin ama tiirdhexaadka ay yihiin waynu garanaynaa qofku horta. Marka waxa weeyaan shacbiga reer Gabiley waxaan leeyahay sidii aa ula shaqayn jirteen Amiin, Axmed Ciisoodna ula shaqeeya.
Waxaan halkan ka mahadnaqayaa markaan indhihii caafimaadka qabay ee miyirka qabay ku eego Maxamed Amiin inuu muddadii xilka uu hayay ay u qabsoomeen wax fiican. Maragallaa ka kacayaa Gabilaydii horena waan garanayaa, maayiradii hore Gabiladaa Maxamed Amiin maanta wareejinaya goobjooga ka hayna waan garanayaa. Aniguna waxaan halkan idinka ballan qaadayaa inaan maayarka cusub si magac si mugoo miisaano ula shaqayn doono insha Allah bismillaahi tacaala, intaan meesha joogayo iyo intuu meesha joogayba. Mid dardaarana waxaan leeyahay xildhibaanada soo saaray maanta Axmed Ciisood, waxaan leeyahay muddo yaroo kooban baa idiin hadhay. Muddadaa yaroo kooban waxaa la idhaha khilaafka iyo isqabsiga iyo muxuu ahaa in muxuu ahaa aada murataan iska ilaalintaas waa iga dardaaran. Maxamed Amiino, waxaan ku leeyahay khilaafka maayarkaa intaa cusub eed maanta soo dhistay Ilaahay kaa jaasiiyo, maadaamood isgaratay dowladdaadii inay tagtayna waan kaaga mahad celinayaa, kuna soo dhoweysay nimay dowladdiisi timid. Aad baa taana ugu mahadsan tahay.
Meeyarka cusub ee magaalada Gabiley, Axmed Ciisood Axmed, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay ku asturo mas-uuliyadda iyo xilkaas. Waxaa kaloon isagana u mahad celinaya oo sii sagootiyaya maayarkii hore Maxamed Amiin oo halkan lagu soo bandhigay waxqabad badan oo uu ka qabtay magaalada Gabiley. Waxaan rajaynayaa isagana maayarka cusub inuu tusaale ay u noqoto waxqabadkaasi, inuu intaa iyo inka badan isaguna gaadhsiiyo. Intaa haddii aan ka imaado, waxaa laga hadlay dhowr qodob oo ku saabsan Gabiley iyo horumarkeeda iyo caqabadaha jira. Maayarkii hore iyo maayarka cusub waxaan ka wada hadalnay intaan halkaa fadhiyey sida xal loogu helayo wixii caqabadaa ee Gabiley haysta. Haddaanu nahay xukuumadda cusub, waxaanu ballan qaadanaa waxa ay Gabiley u baahan tahay ee dowladda dhexe ku xidhan in la helo oo aanu keenno haddii Ilaha yidhahdo. Qodobka koowaad waxa weeyaan, dowladihii hore waxay samayn jireen meeyarada inay ku mashquuliyaan siyaasad. Sidaynu ognahay, golaha deegaanka shaqadiisu waa adeeg bulsho, shaqo kuma laha siyaasad. Siyaasadda waxaa qaabilsan dowladda dhexe oo wakiilu yahay badhasaabka. Haddaanu xukuumadda cusub nahay, waxaanu ballan qaadanaa dowladaha hoose in laga daayo siyaasadaynta oo ay ku ekaadaan inay bulshada u adeegaan, dhaqaalaha Gabiley yaalla uu Gabiley ku noqdo, bulshada loogu adeego.
Challenge badan baa xisbigeegii iyo xisbigiisii soo dhex maray. Taasna cunf iyo colaad ma ahayne, waxa haydun annagaa inaga habboon iyo annagaa inaga habboon. Waxaan u qirayaa inuunu maalin ah odhan waxaasoo nabaro mucaaradku iska nabar badan yihi. Waxaan u qirayaa inuu maalin ah odhan uu horumar badanna sameeyey. Gabiley waa magaalo weyn oo taariikhiya, waa magaalo ay ahayd maanta inay bixiso adeegyada waaweyn ee dunida bixiyo ee dadkooda ku noolaadaan waxyaalo badan oo welfare countryga oo kale ah. Marka waxaan anigu dowlad ahaan ballan qaadana maayarka cusub, maayar waa kula shaqaynaynaa, waa ku soo dhawaynaynaa. Hadday dowladdu kula dagaalamayso, Dowladdu indha qudhaanjay leedahay oo kursiga maa timaadeen. Dowladdu indha qudhaanjay leedahay, maayar kursiga maa timaadeen. Annagu dimuqraadiyaddaanu ilaalinaynay, xildhibaanada soodhan ilaalinaynay, waxaanu ilaalinaynay midnimada Gabiley baan ilaalinaynay.